Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta markii u horreysay waxa uu ka hadlay mideynta Soomaaliya in laga shaqeeyo, waxa uuna ka hor sheegay mar uu maanta ka hor hadlayay aqalka baarlamaanka, waxa uuna wacad ku maray in xukuumaddiisu geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doonto sidii ay Soomaaliya u midayn lahayd.
Iyo ood wadaagta ah. Waxaan juhdi badan gelin doonaa kamiro dhalinta wadahadalka walaalaheenna gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa xukuumadda ka go'an inay qaado tallaabo walba oo xal u noqon karta sidii lagu heli lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo la tixgelinayo qabashada dadka walaalaheena.
Waan maqlayay kii magaalada ra'iisul wasaare laga dhigay, laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in lala yogoto maa shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weeye horumarkeena, laakiin loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korayn, maskaxdooda ma koriso ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaara walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland Soomaaliya ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga, wakaas waa reer Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa markaa soconaya Somaliland walaa war walaalalmani waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya, wala haysa maan leeyahay iga tegin, waan kaa tagnay. Hadda taada qabso, ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tirtana igu soo dar, taada hagaajisan leen innaga. Laakiin waxa weeye we have to prepare for the meta wars scenario. Waxa waa inaan ciidamadan hagaajisana, waynu diyaar garownaa in maalin maalin nimanka is heli doona, lan hadday gaari waayaan waa inaad xoog iska reebtaa. Miya Maxamed Siyaad maxaan iska reebnay? Xoog baan iska reebnay, inoo ducaan iska reebnay dowladda Siyaad Barre waan iska reebnay, waan iska reebnay.